Xildhibaan Xaadoole oo digniin adag u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa ka jira walaaca laga soo warinayo xaaladda amni ee soo joogitaanka madaxweyne Farmaajo ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho? Xogo muhiim ah oo laga helay saaxiibada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan, iyo madasha samata bixinta iyo sidoo kale kuwa mustaqbalka Soomaaliya oo Nairobi ugu yeertay dowlad shisheeye. Haddaba dowladdaasi waa tuma? Shirkaasi maxaa looga hadlayaa? Madaxweyne Farmaajo miyuu ka qaybgalayaa? Xogo muhiim ah oo arrimahaasi la xiriira ayaan ku falaqeynaa muuqaalkeena caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa habeenimo markaasi ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 12aad 2025. Kusoo dhawaada xogteena caawa. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isku dheri ama isku reerna ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn waxa uu weerar ugu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaadoole waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo dalka ka maqnaa 4-tii sane ee ugu dambeysay ay ku tahay gef iyo sidoo kale wax aan loo laga dulqa ama loogu dulqaadan doonin amniga caasimadda Muqdisho iyo nolosha wixii uu ka sheegay. Waxa uu sheegay in isaga si gaar ah uu markaasi amniga dalka iyo xaaladihiisa xugugal ugu ahaa, islamarkaana uusan ka aqbalaynin madaxdii hore in ay markaasi dhaliilaan dowladda hadda joogta. Digniintiisa waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi hadda dalka jooga. Waxaa la xasuustaa Xaadoole oo ka mid ahaa saraakiisha militariga Soomaaliya ee badbaado qaran, islamarkaana kacdoonka ka sameysay Muqdisho xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan markay muddo kordhin 2 sano ay u sameeyeen golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaadoole ayaana xildhibaan kasoo helay Hirshabelle, gaar ahaan doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Xaadoole hadda wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan la siinin xil wasiir ama xil kale, haddana wuxuu ka mid yahay ragga sida dhow saaxiibka u lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana barnaamijyo badan oo dowladdu ay bixiso oo fursado ahaa ayaa loogaga faa'iideeyey xildhibaanka, waana mid ka mid ah muxaafadyada ugu weyn ee uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xaadoole waxaa ku jiro damaca xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Weliba fagaare ayuu ka sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu doonayaa inuu saaxiib kasii dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasina uu ku fuulo kursiga madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Inkastoo aan la ogeyn sida uu kursigaasi ku heli karayo, maadaama kursigan uu yahay mid markaasi hadda loo badinayo in dhinaca Hiiraan loo wareejin doono, maadaama caasimadii iyo sidoo kale madaxtinimadii maamulka Hirshabeelleba hal beel ay markaasi wada qaadatay, oo sida la filayo madaxweynaha inuu kasoo jeesan doono dhinaca gobolka Hiiraan ayaa la rajeynaya. Waa suurtagal in ay isla shalay dhex mar kale wada qaataan, Xaadoole sidoo kale uu kusoo baxo, maadaama hadda uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadka aan la hadalin waxa ay noo sheegeen inaysan u badnayn Xaadoole inuu heli karayo kursiga madaxtinimo. Hadalka xildhibaan Xaadoole waxa uu sheegay ama uu ka sheegay magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda oo ay wada joogaan madaxweynaha uu aada kulul u jeediyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaadoole waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu yahay kii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee uu hogaamin jiray Allah u naxariistay Jaal Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ay tahay in lagu taageero tallaabooyinka horumarka leh ee uu ka sameynayo gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan halka uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, miyuu walaac ka jiraa? Dadkaan la hadalnay waxay loo sheegeen dowladdu inay si gaar xil isaga saartay xaqiijinta amniga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo looga cabsi qabo in uu la kulmi karayo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay dadkaan la hadalnay oo xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ay sheegayaan in markaasi madaxweyne Farmaajo uusan hadda walaac ku dareemeynin joogitaankiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu doonayo in inta doorashada ka dhiman uu joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho siina wado ololihiisa. Hadda Farmaajo waxa uu xoogga saaray dhinaca baraha bulshada iyo la kulanka dadka dhalinyarada ee halkaasi wax kusoo gudbiya, halkaas oo uu sidoo kale ku qaabilay madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale kuwa mucaarad ahba. Gurigiisa dadka ugu tegay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale ayaa gurigiisa ku booqday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi isagu mar kale u sheegay ama ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadka 2026-ka, uu doonayo inuu mar kale kursiga ka qaatay ninkii isaga ka qaatay oo ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii dhacday sanadkii 2022-dii, halkaas oo teenada Afisyooniya magaalada Muqdisho looga guuleystay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofoodo lala waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin indhihiina fura. Ayaan dhaweed waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Banooniga waa la soo dhigay, ha dhuminina. Madaxweynahana soo dhigay, shacabka ayaana lagu soo celiyey, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay marka waddankan waa soconayaa. Ayaan dhaweed waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan rabnaa waddankan looga kici maayo dadka inay isdoortaan, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, gaar ahaan heer Muqdisho. Weel ma taqaanin? Weel dadka gobolaa yaqaana, laakiin dadku Soomaalida kulligood waxay yaqaanin oo maleeyaa saxan. Saxan waa taqaanin. Saxanka badanaa lagu cunaa, laakiin asaga ma cuniyo. Marka Muqdisho dadka iyo dadka ku nool hadday noocaas naqdaan, waxaa ogaa doontiin oo saxankaas naqatiin ee 4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofoodo lala waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin indhihiina fura.
Dhinaca kalena, xooga hadda soo baxay ayaa sheegaya in Nairobi looga yeeray dhammaan xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa la magac baxayba Mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa kala hadlaysa madaxdan doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay markaas iyadoo damacsan tahay. Xogtan oo si hoose loo helay, waxaa la sheegay casuumaad in loo wada diray dhammaan madaxdan si ay u tagaan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaas inay kaga dhici doonaan kulamo muhiim ah oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna xogtan heshay ayaa bilowday hadda inay xoraansi hoose la gasho dowladda Kenya iyo sidoo kale dadka ka dhow si ay u ogaato shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlayo, uguna hortagto war saxaafadda ay u saarto haddii qodobo markaasi dhibaato ku ah qarannimada Soomaaliya shirkan looga hadlayo. Lama oga sababta Kenya ku khasbaysa in ay madaxda Soomaalida ee hore ee mucaaradka dhammaantood isugu yeerto, weliba meel ka baxsan dalka ay markaas isugu yeerto. Hore waxaa loogu dhaliilay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Shariifka iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid iyo rag kaleba. Cumar Cabdirashiid dabcan ku jirin, waa Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Deni, madaxweyne Axmed Madoobe inay Nairobi ku kulmeen iyagoo weliba ka arrinsanaya xaaladda Soomaaliya, iyadoo amniga dalka uu yahay mid wanaagsan. Muqdisho ay ku shiri karayeen, Garowe ay ku shiri kareen, Kismaayo ay ku shiri kareen, meel kasta ay ku shiri kareen. Waa la dhaliilay. Haddii mar kale siyaasiyiintan intaas leeg intay ka baxaan Muqdisho iyo meelo kaleba ay Nairobi ay tagaan oo war-saxaafadda soo saaraan, waxay noqon doontaa dhaliil kale iyo wax aan habboonin oo madaxdii waddanka inay xukumaan doonayay meel ka baxsan waddanka inay kasoo hadlayaan oo dalkii xaaladiisa walaac og muujinayaan. Waa dhibco siyaasadeed oo xaggooda ka lumi doono. Haddaba xoogaas ayaa ugu dambeeyay, saaxiibayaal, warbixinteena caawa fiidkii soo geli doonto. Haddaba saaxiibayaal, xoogaas ayaa ugu dambeeyay warbixinteena soo geli doonta caawa 4ta habeenimo. Inta ka horeyso waxaan idinku dhaafaynaa sidaas, nabadgelyo. Assalaamu calaykum.